Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo ayaa kulan dardaaran la qaatay 26 xubnood oo ku guulaystay shaqa carbinta ciidanka dabdamiska ee gobolka Sanaag. Waxaana kulankani oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo goobjoogayaal ka ahaa agaasimaha ciidanka dabdamiska Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamada gobolka Sanaag iyo mutasharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina halkaasi kula dardaarmay 26-kan xubnood ee ku guulaystay shaqada ciidanka dabdamiska ee degmada Ceerigaabo agaasimaha ciidanka dabdamiska Somaliland.
Ahaantii haddaan hordhac ka bixiyo, 190 codsi bay ahaayeen. 190-kii codsi waxaa u soo gudbay oo miisaanka ku hadhay 104, 106, 84-na waxay usoo gudbeen imtixaankii labaad iyo saddexaad. 79 xubnood oo ka mid a waxay u fadhiisteen imtixaanka, shan xubnoodna maqanayaal iyo xubno la ganaaxay oo wax isdabamarin sameynayay bay ahaayeen oo anshax ahaan looga reebay. 79-kii xubnood oo kale sidii ay u kala sarreeyeen ee ay dhibcihii imtixaankii carbiska u badnaayee orodka iyo tuumbada iyo sallaanka iyo qofqaadista iskugu jiray loo kala helay, iyo sidii imtixaankii kale ee isaguna diinta, taariikhda iyo xisaabta iskugu jiray ay u kala heleen baan deetana boqoleyda aanu ugu soo saarnay. Waxaa cajiib noqotay in saddexda xubnood ee ugu dambeeya, nambarka 24aad, 25aad iyo 26aad, ay isku dhibca noqdeen, meelnaba ay ku kala hari waayeen, halkay 24-ka kale kala sarreeyaan. Marka run ahaantii tirada rasmiga ah ee ciidanka dibdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha guduhu iyo arrimaha guduhuba ay ku ogyihiin waa 25 xubnood. Hal xubin baa dhextaal ah, xubinkaana arrin maamul baan ku xallin doonaa insha Allahu tacaala. Arrintii waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa dhalinyarada halkan soo baxay, nasiibkii calafku uu raacay. Sida imtixaanada ciidanka dibdemisku yahay, dhammaan xubnaha kusoo xiga oo dhani hadduu hal xubini halkaa ka baxo oo uu caafimaadkiiba imiga gelayaan maanta, caafimaadka qofkii kusoo bixi waaya waxaa soo geli doona xubnaha kusoo xiga. Haddii tababarka cidi ku hadhana, xubnaha halkaa kusoo xiguunbaa qaadan doona booskaas.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta gobolka Sanaag, xildhibaano iyo maayirka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo halkaasi dardaaran ku siiyey 26-kan xubnood ee ku guulaystay shaqada ciidanka dabdamiska degmada Ceerigaabo.
Ku waaninayaa waxa balwadda la yidhaahdo inay ka fogaadaan. Waad ogtihiin tacabkaad usoo marteen hadeerto imaatinkaad halkan timaadeen, hooyooyinkiin sida idinku soo tabceen waad wada ogtihiin. Inaad noqotaan kuwa dowladda u daacada, inaad noqotaan kuwa hooyooyinkood saruu qaada.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu idinku asturo xilka aad qabateen maanta, inuu Ilaahay idinku asturo waa Ilaahay idinka baryayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Waxaad u tegaysaan, sida laydiin sheegay, degmooyin kale aad u tegaysaan ama gobollo kale ayaad u tegaysaan, tartan baa la gelayaa. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii tartankaa kow ka noqda. Waxaa runtii ammaan mudan agaasimaha iyo hoggaamada iyo ciidankooda ay wataan ee dondomiska qaranka.
Waxaan idinkula dardaarmayaa tababarkaa aad gelaysaan wakhtigu idinka lumina kuwii wax ka soo faa'iideeya noqda. Waa aqoon weliba adag, kuwii wax kala soo laabta oo waxa loo dhigayo waxay ku darsadaanba.
Waxaa ka mid noqoteen ciidanka debdemiska, waxaa matelaysaan gobolka Sanaag. Marka koowaad waxaanu idinka codsanaynaa inaad gobolka Sanaag rafaadkii shalay aa u soo marteen waa idiin jeednay, inaad gobolka ku meteshaan dee sharaf iyo karaamo.
Aada iyo aad baan horta ugu mahad celinaya agaasimaha iyo ciidanka la socda.
Oo imtixaan sharaf leh ka qaaday ardaydii reer Ceergaabo. Maanta odhan mayno ina hebel baa hebel ku keenay, intaasoo madaxa baa hebel keentay. Dardaarankayga hore ku jirtay taas, inaanaan ninna u eexan oo ay imtixaanka ku kala hadhaan. Sidii aanu Ilaahay ka baryaynay oo aanu agaasimaha ka codsannay oo aanu ciidankii noo yimi ka codsannay ayaa u dhacday bahasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta farxad baa ku jirtaan, kuwa kalena farxad bay ku jiraan. Taas waa tana dhaqaysa. Aad waxaan idinku ogaadinaya.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.